Waxaanu galabta ka bilaabaynaa magaalada Dila, weliba garoonka roogga ee Dila Stadium, koobkii kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan lagu qaban jiray magaalada Dila. Koobka ayaa sanadkan waxaa maalgeliyey maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, iyo iskuduwaha howlaha guud Saleebaan Aadan Samatar. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maalgelinta ama dhiirigelinta ay u sameeyeen dhallinyarada ku nool magaalada Dila. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen inay dhiirigeliyaan dhallinyartooda. Waxaan leeyahay cid kastoo mas-uuliyiina ama cid kastoo qurbajooga ama qolqoljooga, dhallinyarta ku nool magaalada Dila waxay idinka baahan tahay hiil. Sida labada mas-uul oo kale inaad u dhiirigelisaan ayaa la idinka baahan yahay. Waxaa halkan ku ciyaari doona 8 kooxood. Koobkuna wuxuu inoo socon doonaa intaa ka hadhay bisha Rabadaan ee barakaysan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa mas-uuliyiinta gartay inay maalgeliyaan sanadkan koobka Rabadaanta ee magaalada Dila.
Waxaan halkan ka bilaabanaa koobkii Rabadaanta ee degmada Dila, kaas oo ay noo suurtogeliyeen dhalinyartii degmada Dila kasoo jeetay ee mas-uuliyiintii ahaa. Markaa waxaan aad ugu mahad celinaynaa Injineer Mawlid Nuux Taani iyo Salaamaan Aadan Samatar oo aad noo caawiyey. Intaa bacdi waxaan aad kaloo ugu mahad celinaynaa ganacsatada magaalada oo ilaa 8 kooxood ayuu ka kooban yahay ciyaartooyadu. 8 kooxoodba waxay ku ciyaarayaan ganacsatada magaalada oo ay ugu horeeyaan qoladii leyrhka, inimadii farmasiyada, ganacsatada iyo ganacsatadii kale ee magaalada, dukaanleydii, inankii garoonkan isna intuu garoonkii nala nagu caawiyey qayb ka mid ah, iyo haddana ciyaartooyadii kooxdii ka mid ah uu maalgelinaya. Marka aad baan ugu mahad celinaa ganacsatada magaaladana, laakiin waxaan halkan aad naga maqan doorkii ay nagu lahaayeen qolyaha qurba joogta. Marka waxaan leenahay qurba joogtana booskiina soo buuxiya sida degmooyinka kale aan ula tartano faceega.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa aan maanta joogo furitaanka koobka Rabadaanta ee degmada Dila, kaas oo si fiican ay usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ka soo jeeda degmada Dila. Annagoo ka mid ah mataqaanaa ganacsatada magaalada, aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan mataqaanaaye ka qayb noqdo kulankan isaga ah oo aad iyo aad u muhiim ah. Run ahaantiina waa arrin aad iyo aad bulshada dhexdeeda ugu qaali ah oo ka qayb qaadanaysa isdhexgalka bulshada iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Waana mataqaanaaye arrin aad iyo aad loogu baahan yahay mar walba. Cid kasta oo mataqaanaaye mug iyo miisaan ku leh degmadan waxaa waajib ka ah arrimaha noocan oo kale ah inay mar walba ka qayb qaataan.
Marka hore waxaan salaamayaa maamulada halkan isku soo xilqaamay ee na maalgeliyey ee nagu dhiirigeliyey inaanu uu noo qabsoomo koobku iyo xildhibaan Jaray. Dhammaan waxaan mahad celinayaa mulkiilayaashii soo xilqaamay, maadaama waan u baahanayn maanta koob ina loo qabto, dhallinyartana la dhiirigeliyo. Dhiirigelintuna waxaa ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee ciyaartoy lagu dhiirigeliyo. Annaguna waxaan maanta farxad noo ah mulkiilayaasha abaalkooda waxaan ku gudno ma naqaano, abaalkooduna si aan u gudno ma naqaano. Maanta hiil iyo hooba waxay nala ag taagan yihiin in ayna dhiirigeliyaan. Annaguna maanta waxaan halkan aan uga jeedinaynaa xildhibaan Jaray iyo mulkiilayaasha la maalgeliyeyba inaan maanta waxay nooga baahnaan ka dhalinyar ahaan aan u qabanno, aan garabkoogana taagannahay.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii soo qabanqaamisay koobkan. Waxaan kaloo anoo ku hadlaya kaftanka Kalkaal Pharmacy, waxaan halka ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ku lug lahayd koobka.